بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا علما ينفعنا، وزدنا علما. يقول النووي رحمه الله: Baabu wuxuu baab yahay fii qowlihi tacaala, Ilaahay hadalkiisii buu ku saabsan yahay. Ilaahay uu yidhi: waidaa ra'w markay arkaan tijaaratan, waidaa ra'w markay arkaan tijaaratan ganacsi markay arkaan, aw lahwan ama ciyaar ay arkaan, infaduu way rogmahayaan oo way gadoomahayaan, ilayhaa tijaaradaa xaggeeday u rogmahayaan oo aadahayaan, wa tarakuuka wayna kaa tegahayaan Nebi Muxamedow, qaa'iman adigoo taagan. Aayaddaasi ku saabsan waxaan ku jirnay kitaabu ljumca, jimcadii iyo salaaddii arrinteedaan ku jirnay. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Cuthmaan ibn Abi Shaybata wa Isxaaq ibni Ibraahim, kilaahumaa labadoodaba can Jariir bay ka wariyeen, Jariir ibn Cabdilxamiid adabbi. Qaala Cuthmaan wuxuu yidhi: xadaanaa Jariir can Xusayn ibn Cabdiraxmaan asulami can Saalim ibni Abiljacd can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana nabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam kaana nabigu wuxuu ahaa yakhdubu mid khudbeeyo, qaa'iman asagoo taagan buu khudbayn jiray, yowma aljumucati maalinta jumcada. Kolkaasaa fa jaa'at waxaa timid ciirun safar, owr safar ah yaa waxay ka timid min ashaami, Shaam bay ka timid. Shaam dhankaasay u safran jireen yaa safar waxa weeye awr ah safar waxa weeyaa xagga ka timid. Safartana ilaa bil iyo 2 bilood bay maqneed, waa la sugahayay raashinka ay wadda iyo alaabta ay waddaa la sugahayay. Fanfatala waxaa rogmay oo gadoomay annaasu dadkii ilayhaa awrtii xaggeeday u rogmeen oo aadeen, xataa lam yabqa ilaa uusan ka soo harin ilaa 12 rajula, 12 nin bes baa ka soo hareen. Nabigana wuu khudbaynayaa, jimcadii buu taagan yahay khudbadii, 12 nin bes baa ku soo hareen. Fa unzilat waxaa la soo dejiyey haadihi alaaya, aayaddan ayaa la soo dejiyey, allatii aayaddaasoo fi ljumca, suurat ljumca ku jirto: waidaa ra'w markay arkaan tijaaratan ganacsi aw lahwan ama ciyaar. Lahwigana waxaa laga wadaa awrta markay soo gasho waxaa la tumi jiro durbaan dhow dhow dhow, haa, si loo ogeysiyo dadka inay awrtii iyo safartii ay soo gashay. Lahwiga markaasaa laga wadaa. Infaduu way rogmahayaanoo way u jeesanahayaanoo way u gadoomayaan ilayha iyada xaggeeda, wa tarakuuka way kaa tegayaan nabigow qaa'iman adigoo taagan. Marka 12 nin ayaa ku soo hadhay. Waxadaanaahu Abubakr ibn Abi Shaybata qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Cabdullahi bni Idriis Alawdi can Xusayn ibn Cabdiraxmaan Asulami bihada lisnaadi buu ku wariyey. Qaala wuxuu yidhi: wa rasuulullahi rasuulka ilaahayna yakhdubu uu khudbaynayo, rasuulkana markaa wuu khudbaynaya, wa rasuulullahi yakhdub, rasuulka waa khudbaynaya. Walam yaqul ma dhihin Cabdullaahi bni Idriis, ma sheegin qaa'iman ma sheegin. Riwaayadda hore ee waxaa weeye Jariir buu mutaabacaynaya, ilan Cabdullahi ibni Idriis wuxuu mutaabacaynayaa Jariir. Jariir riwaayadiisa hore waxaa ku jirtay qaa'iman, rasuulka oo taagan, yakhdubu qaa'iman ma sheegin. Marka iyada qaa'imantaas ma sheegin Cabdullaahi ibni Idriis, ma sheegin. Waxadaanaahu Rifaaca ibn Lhaytham Alwaasiti qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Khaalid ibn Cabdillaahi yacni Alطaxaani Alwaasiti can Xusayn ibn Cabdiraxmaan Asulami can Saalim ibn Abiljacd wa Abi Sufyaan Dalxa ibnu Naafic wey, Abi Sufyaan Dalxa ibnu Naafic wey, can Jaabir ibni Cabdillaahi radi allahu canhu qaala Jaabir wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn maca nabiyi nabigu maciisaan ahayn, nabigaan la joognay yowma aljumucati maalin jumco ah. Faqadimat waxaa soo gashay suwayqa, suwayqaa soo gashay. Suwayqada waa tasqiiru suuq waay, waxaana laga wadaa hadda oortii yacni waday badeecada wadaa laga wadaa, oortii badeecada wadaa Shaam ka timid. Qaala wuxuu yidhi fakharaja way, qaala Jaabir wuxuu yidhi: fakharaja waxaa baxay annaasu dadkii baa ilayhaa suwayqadii iyo oortii badeecada waday u baxeen. Falam yabqa ma soo harin ilaa 12 rajula, 12 nin bes ayaa soo hareen. Ana anigoo Jaabir ah fiihim dadkaa soo hareen 12-kaa ka mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi Jaabir: faanzala Allahu ilahay baa wuxuu soo dejiyey: waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima ilaa aakhiri alaaya, ilaa aayadda aakhirkeeda soo degtay. Waxadaanaa Ismaaciil ibnu Saalim.
Xadaثna Ismaaciil ibnu Salim qala wuxuu yidhi akhbarana Hushaym ibnu Bashiir alwasidi qala wuxuu yidhi akhbarana Xusayn ibnu Cabdiraxmaan alsulami can Abi Sufyaan Talxa ibnu Naafic wa Salim ibn Abi Jacd can Jaabir ibni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaala Jaabir wuxuu yidhi baynamaa waqti bayna waqti annabiyu nabiga sal slam qaa'imun uu taagan yahay yowma aljumucati maalin jumco ah id goortaa qadimad waxaa soo gashay ciirun safar oo ila almadiinati magaalada Madiina usoo socoto. Shaam bay ka timid, waxay ku wajahneed oo ku socotay magaalada Madiina. Fabtadarahaa waxaa u kala degdegay asxaabu rasuulillaah, rasuulka asxaabtiisi baa u kala degdegeen, xataa lam yabqa ilaa uusan harin macahu nabiga maciisa ila 12 rajula, 12 nin bes yaa nabiga ku soo hareen. Fiihim dadkaa soo haray waxaa ku dhex jiray Abubakar wa Cumar baa ku jireen. Qaala nabiga wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Jaabir, wanazalat hadihi alaaya, aayaddan ayaa soo degtay, waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha, aayaddaasaa soo degtay. Waxadaanaa Moxamed ibnu Muhanna wabnu Bashaar, Moxamed ibnu Bashaar Bundaar, qaala waxay yidhahdeen xadaanaa. Labadan sheekh intooda waa shuyuukhda u badanay uu ka wariyo ninka la yidhaahdo waxaa weeyaan Muslim aad buu oga wariyaa, wuxuuna ragga kale ee kutubu sitahana way isla wadaagsadeen, sagaalkii sheekhe ay wadaagsadeen ayay ka mid yihiin labada sheekh. Marka yani waxa weeyaan wuu isku qabtaa inta badan, laba sheekh aad iskugu qabta, isku marna way dhinteen baa laleeyahay, yani geeridoodii isku sanad bay ahaayeen. Qaala waxay dhaheen xadaanaa Moxamed ibnu Jacfar qaala wuxuu yidhi xadaanaa Shucba ibnu Xajaaj can Mansuur ibnu Muctamir can Camar ibnu Murata can Abi Cubaydata. Abi Cubaydata magaciisa waxaa la dhahaa Cabdullaahi, waxaa la dhahaa Caamir ibn Cabdillaahi ibn Mascuud baa la dhahaa. Caamir ibn Cabdillaahi ibn Mascuud radi allahu canhu ninkaasaa yaa dhalay, Cabdullahi ibn Mascuud baa dhalay. Can Kacab ibni Cujrata qaala Kacab ibni Cujra wuxuu yidhi dakhala almasjida, masaajidkaa soo dakhala wuu soo galay, almasjida masaajidkuu soo galay, wa Cabduraxmaan ibnu Ummi Lxakamna yakhdubu uu khudbaynaya qaacidan asagoo fadhiyo. Kacab ibni Cujra yaa qaala wuxuu yidhi, qaala Abu Cubayda wuxuu yidhi, waxaa dhihi Abu Cubayda dhahaya, dakhala wuu soo galay, faacilka dakhala waa Kacab ibnu Cujra wey saxaabigaas. Dakhala wuxuu soo galay Kacab ibnu Cujra almasjida masaajidkuu soo galay, wa Cabduraxmaan ibnu Ummi Lxakam, ninka Cabdiraxmaan ibnu Ummi Lxakam la dhahana yakhdubu qaacidan asagoo fadhiyu fadhi ku khudbaynahay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi, waxaa dhihi Kacab ibnu Cujra, unduruu bal fiiriya ilaa hada alkhabiid, midkan khabiidkee xun fiiriya, yakhdubu wuu khudbaynayaa qaacidan asagoo fadhiyuu khudbaynaya. Waqad qaala Allahu tacaala, ilaahayna wuxuu yidhi waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima qaa'ima. Marka nabiga ficilkiisa sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa taagni buu ku khudbayn jiray, fadhiga kuma khudbayn jirin. Marka jumhuurulculamaa waxay leeyihiin in taagni lagu khudbeeyo ayaa waxa weye shardi ah. Shardi waa in taagni lagu khudbeeyo, shardi. Weliba Shaaficiyada aad u adkeeyaano in taagni lagu khudbeeyo oo khudbada jimcada taagni lagu aqriyo, arrintaa waxay dhaheen waa shardi. Laakiin shardiyadaas waxa la soo guuriye waa un ficil nabi sal slam, nabiga ficilkiisa la soo guuriyey. Aayaddan Qur-aanka oo kale waxay xikaayoota un nabiga ficilkiisii iyo inuu daa'ime inuu taagnaan jirin, amarna kuma soo aroorin oo nabiga ma amrin sal slam. Arrinta saasoo kale ah, adilada noocaas oo kale ah ee ficil nabi un ah, dilaaladeeda waxay noqonaysaa mashruuciyo. Dilaaladeeda waxay tusinaysaa laga qaadan karo, xukunka laga qaadan karo waa mashruuciyo waay, mashruuciyo wey. Marka waajib ma ah, shardi iyo waajib ma gaarahayo, laakiin waxa weeyaan nabiga hadigiisii wuxuu ahaa taagni, inuu taagnida ku khudbeeyay ahayd. Marka axaadiitan hadda aan waxa weeyaan baabka xadiidkaa hore iyo mutaabacaadkiisanba wuxuu ku saabsan yahay cadadka ugu yar ama cadadkee ay jumco ku guntami kartaa, jimco cadadkay ku guntami kartaa, meeqaa shardi u ah in cadad loo helo jimcada wey. Axaadiitan ayada ah ee 12-ka nabiga ku soo hartay sheegayso waxaa daliishaday Imaamu Maalik iyo sheekhiisa Rabiica bin Cabdiraxmaan Ira'yi ayaa daliishadeen. Waxay dhaheen jumco in ay ku guntanto waxaa ugu yar 12, 12 baa ugu yar. 12 hadday ka yaraadaan jimco ma guntamayso. Rabiica bin Cabdiraxmaan, Rabiicatu Ra'yi, sheekhu Maalik iyo Imaamu Maalik saasay ku tageen. Laakiin waxay arrinta ay daliishanayaan waxaa la dhahay arrinta waa waaqicatu cayn, waa arrin dhacde. Hadday intaa ka yar nabiga ku soo hari lahaayeen jimcada waxaa weye ma tukadeen miya? Haa, jimcada muusan tukadeen miya?
Haa, waa waaqicatu cayn. Waaqicatu caynna waxaa la dhahaa sideedaba laa yuxtaju cala alcumuum, cumuum looma daliishado. Waa arrin dhacday. Hadday ka yar 12 ku soo har lahayd, nabiga inuu jimcada daayin lahaa ma la sheeg? Maya, lama sheegin, ma dhihin. Waxaa weye 12 lama sheegin. Marka arrintaa looma deliishan karo. Madhabka labaad waa madhabka Imaamu Shaafici wa Imaamu Axmed ay ku tageen, oo waxay leeyihiin jimco inta ay ku guntanto waxaa ugu yar 40. Hadday 40 ka yaraadaan dadka jimcada tukanaya ama jimcada waxa weeyaan ku waajibayso, jimco laguma le, jimco laguma le. Ayagana waxay deliishanayaan laba xadiid. Xadiidka Bayhaqi uu fii sunanihi ku soo saaray, madat isunnatu calaa ana fii kulli 40 jumca, yani sunnada waxay ku tagtay 40kii qofoo la arkaba in lagu leeyahay jimca. Laakiin waa daciif, Bayhaqi laftiisaa daciifiyey, Imaamu Nawowina wuu daciifiyey, nin matruuq baana ku jiraa sanadkiis. Sanadka aharkaas ama xadiidkaas waxaa ku jira sanadkiisa nin matruuka, marka waa daciif jiddan, waxba lagama daliishan karo. Midda labaad oo ay daliishadeen waxaa weeye Cabdillaahi ibnu Kacab, oo Kacab wiilashiisa ka mid ah, yaa Kacab buu garwadi jiray markuu Kacab indhabeele, Kacab ibnu Maalik. Maalin walboo jimcaha markuu aadaanka maqlo Kacab ibnu Maalik, wuxuu u ducayn jiray Ascad ibnu Zuraara wuu u ducayn jiray. Maalin dambaan weydiiyey, yiri: "Aabe, maalin walba Ascad Zuraara waad u ducaysaaba, waa sidee wey? Maxaad oogu ducaysaa?" "Waxaan oogu duceeyaa," buu yidhi, "Ascad ibnu Zuraara waa ninka ugu horreeyey ee Madiina na aruuriyey, oo meesha waxa weeyaan khadamaat meesha la dhaho buu nagu aruuriyey, jimcana halkaasuu nagu tujiyey," buu yidhi. Markaas wuxuu dhahay: "Kam kuntum? Meeqaad ahaydeen? Meeqaad ahaydeen markaa uu idin tujinaya? Meeqaad ahaydeen?" Wuxuu yidhi: 40 aw naxwa 40, 40 ama 40 wax ku dhow ayaan ahayn, buu yidhi. Xadiidkaasna way deliishadeen, waxay dhaheen 40 wax ka yar jimco looma tukan karo. Waxaa xadiidkaasna looga jawaabay dilaalada xadiidka wuxuu tusinayaa waa waaqicatu cayn, yacni hadday 20 noqon lahaayeen ama 40 ka yar hadday noqon lahaayeen, inayna tukan lahayn ma laga qaadan xadiidka? Ma tusini? Maya, ma tusinayo, ma tusinayo. Waaqicatu cayn wey. Marka madhabkaasna asagana waa madhab waxa weye daciifa wey, madhab daciifa weeyaan, waa laga xoog badan yahay. Jimcada sideedaba waxaa loo shardiyaa shan iyo waxaa loo shardiyaa waxa weeye waxaa loo shardiyaa jamaaca loo shardiyaa. Jamaacana xaggay ka bilaabataa? Jamaacana waxay ka bilaabataa saddex ay ka bilaabataa. Qaar waxay leeyihiin labay ka bilaabataa, imaamka iyo waxa weeyaan waxay ka bilaabataa qof kale hataa way noqon imaam, culimada qaar baa qaba. Marka waxaa un loo shardiyaa jamaaco, jamaacadana adi saddex un ka bilaab. Marka waxaa kale ee 40 la leeyahay ee 40 lagu xirahayo, waxba daliil looma hayo, waxba daliil ma ahayo. Adilada ay cuskanayaana waa daciif, waa daciif, waana wax dadka lagu kadeedi. Waxay dadka ku kadeedeen way meel tuulo meeshan oo dacwo aan u tagtegayni yaa waxay dhaheen sanad 2 sano maana tukanin, ayagoo jumcadii laga reebaan u tagnay. Wiil yar oo meelahan qaxootiga ka imaaday oo suufiyadan Xagardheer ay soo direen yaa u diiday dadka jumcadii. Waxay dhaheen wuuna xisaabay, wuuna xisaabay, waxaan noqonnay 36 baan noqonnay. Wuxuuna dhahay 40 ma gaaraysiina, kac kala socda. Jimcadii intaasoo sano ay tukanayeen oo jimcadii ay ayagoon tukanayn aan u tagnay. Ha, jimcadii dib baa hadda loo bilaabay, dhowr sano hadda waa la tukanahay. Marka waxaa cadadka lagu xirahayo ama 40 ama lagu xirahayo waxa weeyaan 12, waxba kama jiro. Jumcada waxaa uu loo shardin jamaaca, jamaacadana waxay noqonaysaa saddex iyo ka badan way noqonaysaa. Imaamu ninka la yidhaahdo Ibnu Xajar, yani cadadka jimcada ay ku guntamayso aqwaasha ku jirto markuu soo guurinahayay fi Fatxi Ilbaari, wuxuu soo guuriyey ilaa 15 qowl, 15 qowl inay ku jiraan. Qowlka raajix ee xooga badan waxaa weeye jimcada jamaaca unbaa loo shardiyaa. Jamaacana aqalu jamaaca waxaa weeyaan waa saddex qof ama laba qof. Haddii la helo jumcadii waa la tukanahayaa. Marka axaadiitan hadda aan kor taagannahana Imaam Maalik baa daliishaday, ayadana waxaa la yidhi waa waaqicatu caynin, arrintan waaqica dhacda wey, yacni waxa weye lamana daliishan karo, cumuum looma daliishan karo. Masalada kale ee fadhiga laguma khudbayn karaa ahna, oo ninkan uu yidhaahday hada alkhabiisu yaqtubu qaacidan, yani khabiis wuxuu ugu magacaabay leeyihiin, waxaa yeelay sunnada nabiga daahir ka ahee nabiga weligii uusan ka tegin yuu u arkaa inuu khilaafay. Saa daraaddeeda sunnada nabiga sal slam in lagu dheganaado waxaa weeye waa in taagni lagu khudbeeyo. Taagni haddii fadhiga la iskaga khudbeeyana khudbada way asixi, way isla ogol yihiin culimmada arrintaas. Yani.
Yani hadduu qofka ku khudbeeyo, qaar baa qaba, yani waa la isla ogolyaan dhihine, yani culimmada qaar ka mid a waxay leeyihin hadduu fadhiga iskaga khudbeeyo waxa weeyaan way asixi oo fadhigii wuu asaxaya. Laakiin shaaficiyada iyo qolooyin baa shardinahaya, laakiin shardigaas yani waxa weeyaan adila loo dariishanahayo ku cad ma leh. Nabiga ficilkiisu baa la soo guuriyey inuu taagni ku khudbayn jiray oo saa uu daa'imay. Aayadda qur-aankana saasay tilmaamtay. Wuxuu marka tusin karo, dilaalada ay tusin karto adiladaas waxaa weeye mashruuciye un, inay mashruuc tahay in taagnida lagu khudbeeyo. Amaa shardi iyo waajib iyo lagama qaadan karo arrimaha laga. Marka waa sunno in taagnida lagu khudbeeyo. Haddii fadhiga lagu khudbeeyana way asixi khudbadii. Fadhiga hadduu iskaga khudbeeyo way asaxaysaa. Qaar khulafadii ka mid ahna waa laga soo guuriyey inay fadhi ku khudbeeyeen. Baab wuxuu baab yahay altaqliid, adkaynta la adkeeyo, fii tarki ljumuca, jumcada ka tegitaankeeda, jumcada in laga tago adkaynta la adkaynahayo ayuu ku saabsan yahay. Qaala wuxuu yidhi: waxadathanii Alxasan ibn Caliy Alxulwaani qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Abu Tawbata qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Mucaawiya wa huwa ibnu Salaam wey, can Zayd, yacni akhaahu, walaalkiisa wey, Zayd ibnu Salaam, annahu asaga samica wuu maqle Abaa Salaam ayuu maqle oo qaala yidhi: xadathanii Alxakam ibnu Miina ayaa ii warramay ana Cabdallaahi ibnu Cumar radi allahu canhu Abaa Hurayrata iyo Abaa Hurayra yaa xadathaahu u warrameen annahumaa ayaga samicaa inay maqleen rasuul Allahi inay maqleen sala Allah alay salam oo yaquulu leh calaa acwaadi mimbarihi, mimbarkiisa laamihiisa korkooda asagoo ka dul leh: layantahiyanna, lawallaahi yantahiyanna, way ka reebtoomahayaanoo way daynahayaan, aqwaamun qolooyin, can wadcihim, ka tegitaankooda ay ka tegayaan, aljumucaat, jumcooyinka ay ka tegayaan, ow masamehe hadday yeeli waayaan soo maaha, layakhtimanna Allah, Ilaahay baa daboolahayaa, calaa quluubihim, quluubtooda korkooduu daboolahayaa, uma layakuununna, waxay ahaan doonaan, min alghaafiliina, dadka ghaafiliinta ah ee Ilaahay iyo xuskiisa moog ayay noqon doonaan buu yidhi. Marka xadiidkan isaga ah waxaa goodi adag ku soo arooray jumcadii oo laga tago, jumcadii oo la iskaga tago. Xadiidka marka waxaa laga qaadan, axkaamta laga qaadan waxaa ka mid ah in jumcada laga dul khudbeeyo mimbar, mashruuciyati itikhaadi almimbar, in mimbar la sameeyo oo mimbar korkiisa dadka lagala hadlo oo laga khudbeeyo, mashruuciyadeedu xadiidku uu tusin. Wuxuu kaloo xadiidka tusinayaa wujuubu ljumca, jumcada inay waajib tahay. Waxaa yeelay dadkii ka tegey waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu ku ciqaabahayaa qalbigooda in la daboolo oo khayr uu geli waayo, sharki ku jirana uu ka soo bixi waayo. Marka arrintaasna waa wujuub waay, waajib wey, waajib laga taga unbaa laisku ciqaabaa. Marka jumcada yani waa waajib, marka ka tegitaankeedana cuquubadaasaa ka dhalanaysa. Xadiidka kale asxaabu sunan ay soo saareen wuxuu ahaa: man taraka halaaa jumac, waxa weeyaan tahaawunan, khatama Allahu calaa qalbi. Ninkii saddex jumca oo isku xigxigta si fududaysi ah ooga tago, Ilaahay baa qalbigiisa shaabadeeya, qalbigiisa waa la daboolaa, intii la xiraa shaabad lagu dhufan, khayrna ma gelahayo, sharkii ku jira iyo balaayadii ku jirtana kama soo baxayso. Marka cuquubadaas salaada ka tegitaankeeda cuquubadaas adag laga sameeyey yaa waxa weeyaan shuruuda maa anzala Allahu biha min suldaan intii loo dejiyey yaa waxaa laga dhigay waxaan lala imaan karinbu. Ha, dadka tukanaya waa inay intaa yihiin, 40 waa inay yihiin, waa in waxa weeye mustawdiniin ay yihiin oo ka waxa ay yihiin, oo ilaa waxa weeyaan dad 50 sano agteed ama 40 sano, 30 sano wax ku dhow meel degan aan tukanaynin jumcadii oo laleeyahay annaga waxaan nahay musaafiriin. Ay diinin haada? Ha, jumcada adeegeeda iyo waajibnimadeeda sidan u adag yaa waxa weye saa loo fududaystay, saa loo fududaystay. Dadkaasna waa dad sheeganahaya inay diin iyo wax ilaalinahayaan. Marka arrintaas waa arrin khatar ah way. Baab wuxuu baab yahay takhfiifi salaa, salaada fududaynteeda, iyo walkhudba, salaada jumcada in la fududeeyo, iyo walkhudbatu, khudbada in la fududeeyo. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Alxasan, Xasan ibnu Rabiic, wa Abu Bakr ibn Abi Shaybata qaala waxay dhaheen: xadathana Abulaxwas Salaam ibnu Sulaym Alxanafi can Simaak ibni Xarbin can Jaabir ibni Samura qaala Jaabir wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa maca rasuuli illaah, rasuulka maciisaan ahaa sal slam, fa kaanat waxay ahayd salaatuhu, nabiga salaadiisa waxay ahayd jumcada ah qasdan mid dhexdhexaad ah, wa khudbatuhu, khudbadiisana qasdan mid dhexdhexaad bay ahayd, mid aanan dheerayn aanan gaabnayn bay ahayd nabiga calayhi salatu wasalaam khudbadiisa iyo salaadiisaba. Waxadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata wa ibnu Numayr, Maxamed ibn Cabdillaahi ibnu Numayr, qaala waxay dhaheen: xadathana Muxamed ibnu Bishrin qaala wuxuu yidhi: xadathana Zakariyaau Qaala wuxuu yidhi: xadaثana Simaak ibnu Xarbin can Jaabir ibni Samurata qaala Jaabir ibnu Samura wuxuu yidhaahday: kuntu waxaan ahaa usallii mid tukado maca nabiyi, nabi maciisaan la tukan jiray, asalawaat, salaadaha nabigaan la tukan jiray. Fa kaanat waxay ahayd salaatuhu, nabiga salaadiisa, qasdan, mid dhexdhexaad bay ahayd, salaad dheerna ma ahayn, salaad gaabanna ma ahayn oo la dadejinahayo. Wa khudbatuhu, khudbadiisana, qasdan, dhexdhexaad bay ahayd, khudbad dheerna ma ahayn, khudbo gaabanna ma ahayn, oo waxa weeyaan maqsuudkii iyo mawduucii laga hadlahayay aan oofinaynin iyo mid dheer oo dadka ay ku daalahayaano ma ahayn. Nabiga calayhi salatu wasalaam khudbadiisa dhexdhexaad bay ahayd. Wa fii riwaayati Abi Bakr waxaa ku jirtay Zakariya can Simaak baa ku jirtay, Zakariya can Simaak. Meesha hadda xadathana Zakariya qaala xadathanii uu yidhi Simaak, waxaa ku jirtay can Simaaki baa ku jirtay. وxadaثnii Muxamed ibn Muhanى Abu Musa Alcanazi Azamin qala wuxuu yidhi: xadaثna Cabdilwahaab ibn Cabdilmajiid Althaqafi can Jacfar ibn Muxamed can abiihi can Jaabir bni Cabdillaahi qaala Jaabir wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi, rasuulka alla sal slam, idaa khaطba, markuu khudbaynayo, ixmarat waxaa gaduudan jirtay caynaahu, labadiisa indhood, labadiisa indhood way gaduudan jireen. Wacalaa waxaa kor u kici jira sawtuhu, soodkiisiiyo codkiisana kor buu aadi jiray. Washtadda qadabuhu, caradiisana way darnaan jirtay, xataa kaannahu, sidii asagoo aad moodo, mundiru jeyshin, ciidan inuu udigahayo oo yaquulu leh: sabaxakum, cadowgii baa idinku waabariistay oo subaxii idiin soo weerari rabaa, wamasaakum, uu idinku galabaysto, galabtii buu idinku soo quman yahay oo idinku soo socdaa. Wayaquulu, wuxuu dhihi jiray nabiga: bucistu ana wasaacatu kahaatayn, bucistu waa liii soo saaray, ana aniga iyo wasaacatu, wasaacata labada way bannaanta. Bucistu waa lii soo saaray, ana aniga iyo wasaacatu saacaddii, kahatayni, annagoo san isku ah, fartaas maruusatada la dhaho midda kale inta ay ka horayso intaasay saacaddii yaan ka soo horreeyey, intaasaan ka soo horreeyey. Riwaayadda kale waxay ahayd: in kaadat latasbiqunii, wayba iga soo hormari gaartaba soo bixitaankayga saacaddii qiyaama way iga soo hormari gaartay. Bucitu ana wasaacatu kahatayn, aniga saacaddii annagoo sidan oo kale, labadan farood oo kale isku eh yaa nala soo saaray. Wayaqrunu, wuxuu isku lamaaninahaya nabiga, bayna isbuceyhi, labadiisa farood, asabaabata, murdisada, iyo walwusdaa, midda fardhaxad ah yuu saa iskugu lamaaninahayey oo xidhiidhinahayay. Wayaquulu, wuxuu dhahahayay markuu intaa yidhaahdo kadib: amaa bacd, amaa bacd, intaa gadaasheed, yani bacda alxamdalati wasalaati cala nabiy, markuu uu soo amaa bacd buu dhihi jiray. Fain waana mashruuc wey arrintaas inuu nabiga amaa bacd isticmaali jiray, kalaamkaas ama kelimada fasliga inuu la imaan jiray waa waxa weeyaan waa mashruuc, khudbooyinkiisa saasuu ahaan jiray nabiga calayh salaatu wasalaam. Waana soo marnay Imaamu Albukhaari axaadiid badan oo u keenay arrintaa amaa bacd. Wuxuu yidhi marka: faina khayra alxadiid, xadiid iyo sheeko mida u khayr badan, kitaab ullah, waa kitaabka Ilaahay, kitaabka Qur-aanka wey. Laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi. Kitaabka asaga ah sheeka iyo xadiid midka u khayr badan waa asaga. Wa khayru lhudaa, hanuun midka u khayr badanna, hudaa Muxamadin, Nebi Maxamed hanuunkiisii wey. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo aroray hadyu Muxamadin, wa khayru lhadyi hadyu Muxamed aa soo aroray. Marka wa khayru lhudaa, hanuun midka u khayr badan, hudaa Muxamadin wey. Wa shara alumuuri, waxay ku cadfan tahay ina khayradaasay ku cadfan tahay. Wa shara alumuuri, wa sharuna waa iska dhigi karta haddaad ka goyso. Wa shara alumuuri, umuur midda u shar badanna, muxdathaatuhaa, waa midda gadaal laga keeno. Wa kulla bidcatin, bidca la arkaba, dalaala, waa dalaala, waa baadi. Bidco walba waa dalaala, waa baadi wey. Marka culimmada qaar waxaa jira bidcada qiqaybiyey, bidcatun xasana, bidcatu dalaala, waa saa u qaqaybiyey. Waxaa ka mid Ciz ibn Cabdisalaam iyo culimo qaqaybiyaa jira. Xadiidkan cumuumkiisana wuxuu tusayaa bidco dhan inay baadi tahay. Wa kulla bidcatin dalaala, bidco dhan waa baadi, bidco dhan waa baadi, waxba lagama soo reebin. Kulla waa min alfaad alcumuum, wax tusinayo waxaa weeye bidca wax laga soo reebo ma leh. Bidca xasana iyo bidca waxa weye sayi'a kalama jirto, dhammaan bidco dhan waa baadi. Wa kulla bidcatin dalaala وكل ضلالة في النار, riwaayat waxaa weeye Nasaa'i. Uma yaquulu, wuxuu leeyahay: ana aniga awlaa, anigaa u mudan, bikulli mu'minin, qof walba oo mu'mina waxaan ka mudanahay, min nafsihi, naftiisaan ka mudanahay. Man taraka, annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim waay, cid walba nafteeda anaa ka mudan buu nabiga calayhi salaam. Ana awlaa bikulli mu'minin min nafsihi, anaa ka mudan. Man taraka, qofkii ka taga, maalan, xoolo ninkii ka tago, markuu dhimanahayo xoolo ninkii ka tago, faliahlihi, xoolaha dadkiisibaa iska leh, dadkiisibaa ka dhaxlahaya. Waman taraka, qofkii ka tago, daynan, dayn ninkii ka tago, Aw dayaacan, ama baylah ka tago, baylah iyo maati buu ka tagay, xoolana loo haynin, fa ilaya wa calaya, fa ilaya wa calaya, fa ilaya wa calaya. Yani waxay ahayd in waxaa weeyaan hadda siduu hadalka u socdo waa lafun wa nashrun mushawash, lafun wa nashrun hayru muratab, ama lafun wa nashrun mushawash. Waxay ahayd in la dhaho man taraka daynan aw dayaacan, man taraka daynan facalaya, facalaya ahayd, aw dayaacan fa ilaya, saasay ahayd. Marka hadda waxaa weye man taraka daynan aw dayaacan fa ilaya wa calaya, saas wey. Marka waa noocaas wey. Marka nabiga khudbada markuu khudbaynayo saasuu isticmaali jiray. وxadثna cabd بن xumaydin قال wuxuu yihi xadaثna khaalid بن makhlad قال wuxuu yihi xadathanii sulaymaan بن bilaalin قال wuxuu yihi xadathanii jacfar بن muxamed can abiihi قال wuxuu yihi samictu jaabir ayaan maqlay ibnu cabdillaahi oo yaquulu leh kaanat khudbaة الnabiyi, nabiga khudbadiisa waxay ahaan jirta slam yowma aljumuca, maalinta jumcada uu khudbaynayo, yaxmad allah, ilaahay buu ku mahadin jiray. Horta alxamdu lilah, in alxamda lilahi naxmad, ilahay buu ku mahadin jiray. Wayunii calayhi cala allah, ilaahay korkiisana wuu ammaan jiray, ilahayna waa ammaan jiray subxaanahu wa tacaala. Uma yaquulu, kadib wuxuu dhihi jiray calaa ithri dalik, taa gadaasheeda wuxuu dhihi jiray, waqad calaa walxaal qad calaa uu kor u kacay sawtuhu, codkiisa uu kor u kacay, yuu wuxuu dhihi jiray arrinta hadda aan soo marnay, ina khayra alxadiidi kitaabu allah wa khayru lhudaa hudaa muxamadin, yuu akhrin jiray. Uma saaqa, wuu kaxeeyey, yaa kaxayn? Sulaymaan ibnu Bilaal, bimilihi, bimili xadiidi Cabdiwahaab ibni Cabdilmajid Thaqafi. Milihi damiirka intuu noqon bimilihi, bimili xadiidi Cabdiwahaab ibn Cabdilmajiid Thaqafi. Waxaa yeelay ninka la yidhaahdo Sulaymaan ibnu Bilaal wuxuu mutaabacaynayaa Cabdiwahaab ibn Cabdilmajiid buu mutaabacaynaya, waxay ka wada warinayaan Jacfar ibnu Maxamed. وxadaثna Abu Bakr ibn Abi Shaybata qala wuxuu yihi xadaثna Wakiic ibnu Jaraax can Sufyaan ibn Saciidin althawriy can Jacfar ibn Muxamed can abiihi, abiis Muxamed, can Jaabir ibn Cabdillaahi qaala, Jaabir wuxuu yidhi kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sala allah alay slam yakhdubu nnaas, dadku u khudbayn jiray, yaxmad allaha, ilaahay buu ku mahadin jiray, wayunii wuu ammaan jiray, calayhi cala allah, ilaahay korkiisuu ammaan jiray, bimaa shay buu ku ammaan jiray, huwa ilaahay ahluhu uu ahlu yahay, wax uu u qalmo oo ilaahay uu mudan yahay in lagu ammaano yuu ku ammaan jiray. Uma yaquulu, markaas wuxuu dhihi jiray man yahdihi allah, qofku ilaahay hanuuniyo, falaa mudila lah, wax baadiyeyn karo ma leh, waman yudlil, cidduu ilaahay baadiyeeyana, falaa haadiya lahu, wax hanuunin karo ma leh. Wa khayru lxadiid, sheeko midda u khayr badanna, kitaab allah, kitaabka ilaahay, kitaabka ilaahay yaa sheeko oo u khayr badan. Uma saaqa alxadiid, xadiidkii buu kaxeeyey. Saaqa alxadiid, xadiidkii buu kaxeeyey. Kan kaxayn waayo waa Sufyaan, Sufyaan wey. Alxadiida buu kaxeeyey bimili xadiidi Thaqafi, xadiidkii Cabdilmajiid Thaqafi oo kale yuu sidiisa u kaxeeyey, ila ninkuu mutaabacaynayo waa Cabdiwahaab ibn Cabdilmajiid Thaqafi. وxadaثna Isxaaq ibn Ibrahim وMuxamed ibn اlmuhanى kilaahumaa, labadoodaba, can Cabdilaclaa bay ka wariyeen. Qaala ibn lmuhanى wuxuu yidhi xadathanii Cabdilaclaa, Cabdilaclaa ibn Cabdilaclaa Assaami, wa huwa Abu Hamaam wey. Qaala wuxuu yidhi xadaثna Daawuud ibn Abi Hind wey, can Camr ibn Saciid can Saciid ibni Jubayrin can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana Dimaad, ninkaa Dimaad la dhaho, ana Dimaadan, ninkaa Dimaad la dhaho, yaa qadima Makata, magaalada makuu soo gale. Xilligaa uu soo galahayana waa xilligii nabiga uu Maka ku sugnaa oo qoomkiisii iyo tolkiisii reer Quraysheed ay lahaayeen waa saaxir, waa majnuun, waa waalay bay lahaayeen. Xilligaasuu yimid ninkan asaga ah, magaaladii makuu soo galay. Wa huwa ninkaa Dimaad la dhahana min Asdi Shanuu'a, qoladaa reer Asdi Shanuu'a wey. Wa kaana wuxuu ahaa ninka asaga ah yarqii mid tufo min haadihi riix, dabeelahan buu dadka ku tufi jiray, dadka waxa weye waalwaalan iyo dadka qalalka qaba iyo waxan buu ku tufi jiro. Waxa weeyaan jaahiligii waxaasuu daaweyn jiray. Alriix waxaa laga wadaa aljunuun iyo wamasil jin, dadka jinniga uu taabtay iyo jinka uu ku jiro iyo dadka waalwaalan iyo dadkaasuu wax ku tufi jiray jaahiligii. Fa samica, wuxuu maqlay marka ninkii ahaa Dimaad, wuxuu maqlay sufahaa'a, kuwa maangaabyo ah oo min ahli Maka, ree Maka ah, oo yaquuluuna leh ina Muxamedan majnuun, Muxamed waa waalan yahay ayagoo leh yuu maqlay, kuwa maangaabyo ah oo reer Qureysheed ah oo reer Maka ah. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi low annii, aniga haddaan ra'aytu arki lahaa Haada rajula, ninkan la sheegahaya Muxamed ee laleeyahay uu waalan yahay, haddaan arki lahaa, haa, oo markaa aan ku tufi lahaa, lacala Allaha yashfiih, Ilaahay waxaa la arkaa inuu ku caafin lahaa arrintaas, calaa yadaya, labada gacmood inuu Ilaahay ku caafin lahaabaa suuragal ah. Faqaala markaasu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, waxaa dhihi saxaabiga xadiidka warinaya Ibn Cabaas, qaala wuxuu yidhi falaqiyahu. Xadiidkan oo kale marka waa hadda waxaa la dhahaa mursal saxaabi, ilan Cabdillahi ibn Cabaas xilligan waxaa weeye xadiidka waxba ma warin karin. Cabdillahi ibn Cabaas radi Allahu canhu aad buu waxa weeyaan xilligan ama maba dhalanin ama yani ma dhalaninba xilligan ma dhalanin Cabdillahi ibn Cabaas, ama hadduu dhashana wax yar buu ahaa, 2 jir iyo 1 jir wax saasuu ahaa. Markaasuu falaqiyahu uu la kulmay, faqaala markaasuu wuxuu yidhi, nabigu la kulmay Dimaad, faqaala markaasuu wuxuu yidhi: yaa Muxamedu, Muxamedow, innii aniga urqii waan tufaa min haadihi riix, dabeelahan waalnida iyo waxa weeyaan qalalka iyo waxan baan dadka ka tufaa. Wa ina Allaha Ilaahayna yashfii wuu caafin calaa yadaya, labadii gacmood wuxuu ku caafin, man shaaa, cidduu doonuu ku caafiyaa. Fahal laka, ma leedahay, ma oggolaanaysaa inaan kugu tufow? Fahal lak, yani waxa weeyaan ma iga aqbalaysaa inaan kugu tufow? Fahal laka, fahal laka raqba wey, fahal laka raqba, jaceyl ma kugu sugan yahayoo inaan kugu tufo, ma ogosh? Markaasaa faqaala rasuul lahi wuxuu yidhi slam: ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu, saasuu yidhi, naxmaduhu wanastaciinuhu, man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah waana Muxammadan cabduhu warasuuluhu, ama bacd. Wuxuu ku akhriyey ducadaas, wuxuu ku akhriyey istiftaaxaas ama khudbada loo yaqaano khudbat lxaaja ayuu ku akhriyey. Qaala markaasuu nabi, qaala wuxuu yidhi ninka asaga ahaa, qaala wuxuu yidhi, waxaa dhihi Ibn Cabaas, faqaala ninkii baa wuxuu yidhi: acid calaya, igu soo celi, korkayga ku soo celi, kelimaatika, kelimaadkaada, haaulaa'i kuwana igu soo celi. Faacaadahunna calayhi rasuulu llah, rasuulka ugu soo celiyey: ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu, man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah waana Muxamadan cabduhu warasuuluhu, ama bacd. Yuu ugu soo celiyey ثلاث maraat, saddex jeer buu ugu soo celiyey. Qaala wuxuu yidhi, faqaala ninkii Dimaad ahabaa wuxuu yidhi: laqad samictu, allaylahi waan maqlay, qowlalkahanati, kitaab gaablowyaasha iyo kuwan cilmulqaybka ka warramo warkooda waan maqlay, waan dhegaystay. Wa qowla saxara, kuwa falfallowyaasha ahe waxa way saaxiriinta ahna warkooda waan dhegaystay. Wa qowla shucaraa, nimanka gabya ee gabayga qaadana warkooda waan dhegaystay. Famaa samictu, ma aanan maqlin, mila kalimaatika haadihi, kelimaadkaadan Maxamedow ay igu dul aqrisay ayagoo kale maanan maqlin. Wallaahi baan walaqad balaqna, way gaareen, naacuusa albaxri, badda moosheeday gaareen. Naacuus marka kelimadana laisku hayaayo, ma naacuus baa mase waa naa waxa weeyaan qaamuus wey, qaamuus wey. Culamo badan ee luqada waxay rajaxayaan qaamuus albaxri ay rajaxayaan. Naacuus albaxrina waxay leeyihiin waa un qaamuus albaxri, waa isku macno eh, badda moolkeeda iyo salkeeda dambaa la dhaha. Naacuus albaxri ama qaamuus albaxri waa isku mid, waa badda salkeeda ama moosheeda biyahay u badan yihiinoo moosha ah, halkaasaa laga wadaa. Halkaasay gaareen, say u xeel dheer yihiin kelimaadkan, meel waxay gaareen waxa weeye badda moosheeday gaareen. Qaala wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi nabiga: haati keen, yaddaka, gacantaada keen, ubaayicka, aan kugula ballami, cala alislaam, islaamnimada korkeeda, islaam gacanta keen aan kugula ballami. Qaala wuxuu yidhi: fabaayacahu, waxaa la mubaayacooday rasuulkaa la mubaayacooday. Faqaala fabaayacahu, la mubaayacooday. Faqaala rasuul lahi baa wuxuu yidhi: wa calaa qawmika, qoomkaada korkoodana u qaad, dadkii aad ka timid ee ugaaska iyo odayga u ahayd ayagana beeca u qaad, keen salli mar labaad keen, waxa weye beecada qaad oo qoomkaada korkooda u qaad. Qaala wuxuu yidhi: wa calaa qawmi, qoomkaygana waan u qaadahayaa korkooda. Qaala wuxuu yidhi: fabacata, wuu diray rasuulullahi, suu ilahi wuxuu diray, sariyatan, ciidan yar buu diray. Famaruu, markaasay ciidankii yaraa waxay soo mareen, biqowmihi, biqowmi Dimaad, Dimaad tolkiisay soo mareen, meel ay degan yihiin reer Asdasharwa oo qoomka uu Dimaad ka dhashayay soo mareen. Faqaala saaxibu sariya, ninkii ciidanka wataa wuxuu ku yidhi liljeesh, ciidankiiba wuxuu ku yidhi: hal asabtum, kama qaadateen, min haaulaa'i kuwan shay-an, wax maad ka qaadateen qoladan, wax miyaad ka qaadateen? Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi oo min alqowmi ka mid eh: asabtu, waxaan ka asiibay oon ka soo qaatay, minhum iyaga xaggooda, midharatun, quluc, quluc ubaweyso, qulac waxa weeyaan ama ubaweyso ayaan ka soo qaatay.
Faqaala, markaasu wuxuu yidhi ninkii jeeshka madaxa u ahaa: "Rudduuha, celiya, u celiya." Maxaa yeele, fa ina haaulaa'i kuban qawmu Dimaadin, ninkii Dimaad aha qomkiisa wey, waa dad islaamay, baycadoodii waa la soo qaaday, marka u celiya waxooda, waa dad muslimiin ah, waxooda u celiya wey. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalka markuu furfuranahayo wuxuu ku bilaabi jiray arrinta ina alxamda lilah. Hadday khudbo jimco tahay, hadday hadal kale tahay, hadday waxa weeyaan ay tahay, arrintaas ku bilaabi jiray ina alxamda lilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu. Hadyigiisa saasuu ahaa. Marka waxaa loo yaqaanaa arrintaas khudbat lxaaja yaa loo yaqaana. Ayadoo dhammaystirana Imaamu Nasaa'i baa fii sunanihi ku soo saaray, Sheikhu Lalbanina risaale gooni ah ayuu ka alifo oo loo yaqaano khudbat lxaaja loo yaqaano. Qaala wuxuu yidhi: xadathanii Surayj ibnu Yunus qaala wuxuu yidhi: xadathana Cabdiraxmaan ibn Cabdilmalik ibn Abjar can abiihi, aabihiisu ka wariyey Cabdilmalik ibn Abjar, can Waasil ibnu Xayaan Alaxdab qaala wuxuu yidhi: qaala Abu Waa'il, Abu Waa'il baa wuxuu yidhi: khadabanaa, waxaa inoo khudbeeyey Camaaru, Camaar ibnu Yaasir ayaa inoo khudbeeyey. Faawjaza, khudbadii buu gaabiyey, ereyo yaryar yuu ku soo koobay. Wa ablaqa, xagga macnahana wuu ku xeel dheeraaday. Yani erey yar oo kooban oo haddana macaani waxa weye aad u fog xambaarsan yuu khudbadii ku dhameeyey. Falamaa nazala, markuu ka soo degay mimbarkii, yaan qulnaa, waxaan ku nidhi: yaa Abalyaqdaan, waa kunyatu Camaarin wey, yaa Abalyaqdaan, Yaqdaan aabbihiisow, laqad ablaqta, waad ku xeel dheeraato oo macaani aad u xeel dheer yaad khudbada yaad waxa weye kula imaatay. Wa awjazta, ereyadeedana waad gaabisay wey. Waa balaaqa wey meesha u dambaysay inuu waxa weeyaan hadalka fasiixa ama hadalka balaaqada leh waa hadalka waxa weeyaan ereygiisa iyo kelimaadkiisana ay kooban yihiin, xagga macaanidana waxa weye aad u xeel dheer oo macno aad u xeel dheer tilmaamayo. Falow kunta, haddaad ahaan lahayd, tanafasta, ha falow tanafasta, haddaad dheerayn lahayd, ha way fiicnaan lahayd, lakaana axsan. Falow kunta tanafasta, waxoogaa haddaad yaro neefsan lahayd oo yaro dheerayn lahayd khudbada, way wanaagsanaan lahayd. Markaasuu faqaala wuxuu yidhi, hadhihi Camaar: innii aniga samictu, waan maqlay, rasuul Allahi baan maqlay sala Allahu calayh wasalam oo yaquulu leh: ina tuula salaati rajul, ninka salaadiisa dheerarka ay dheerta, iyo wa qisara khudbatihi, khudbadiisa gaaban gaabnaanta ay gaaban tahay, ma ina waxay calaamo u tahay min fiqihi, fiqigiisii, aqoontiis, nin diinta fahansan oo aqoon diinta u leh inuu yahay bay tusinaysaa. Fa adiiluu, dheereeya, asalaata, salaada dheereeya, waqsuruu, gaabiya, alkhudba, khudbada gaabiya. Wa ina min albayaani, fasaaxaddana waxaa ka mid ah, wa ina min albayaani, fasaaxadda waxaa ka mid ah sixra, sixir baa ka mid ah. Yani sixirka siduu qofka yani waxa weye u jiito oo waxa weeyaan uu qofka oga qaado waxa weeyaan dareenka iyo oga qaado waxa weeyaan waxa weye oga qaado, sidaasoo kale bayaanka iyo aftahanimada iyo fasaaxaddana waa saas. Yani qofka fasaaxadda badan dadka qalbigoodu la tagaa oo indhahoodu waxa weeyaan ayuu kor u taagaa. Marka ina min albayaani sixra, bayaanka iyo fasaaxaddana sixra, sixir qayb ka mid ah ama sixra. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata wa Muxamed ibn Cabdillaahi ibn Numayr qaala xadathana Wakiic ibnu Jarax can Sufyaan ibn Saciidin athawriy can Cabdilcaziiz ibn Rufayc can Tamiim ibn Darafa can Cadiy ibni Xaatim ana rajula, nin ayaa khadaba khudbeeyey, cinda nabiy, nabiga agtiisuu khudbeeyey sal ly slam. Faqaala wuxuu yidhi ninka asaga ahaa: man yudic illaah, qofkii Ilaahay adeeco, wa rasuulahu, rasuulkiisa adeeco, faqad rashad, wuu hanuunay. Waman yacsihimaa, qofkii ku caasiyo Ilaahay rasuulkiisa, faqad gawaa, wuu habaabay. Faqaala rasul lah wuxuu yidhi: bi'sa alkhadiibu anta, nin khudbeeya adigaa u baas badan, qof khudbeeyo adigaa u baas badan. Qul, waxaa tidhaahdaa: waman yacsi allaha warasuulahu dhow, waman yacsihimaa hadhihine, waman yacsi allaha warasuulahu dhow. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Numayr, wuxuu yidhi: faqad gawaa, faqad gawiya buu yidhi, faqad gawiya. Meesha riwaayadda hore ee ahayd faqad gawaa, faqad gawiya buu yidhi. Gawiya, wuu baadiyoobay, wuu habaabay. Marka way soo aroortay nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo damiir ku jamciyey asaga waxaa weeye Ilaahay ku jamciyey, way soo aroortay. Laakiin meeshan maxaa ninkan sidan loo yiiraa la yidhi oo nin bisa alkhadiibu anta loo yiri? Waxaa loo yiri leeyihiin maqaamka khudbada, khudbada maqaamkeeda waa maqaamulbasdi, waa wax in la faahfaahiyo la kala Waxa weeye waa maqaamu khudba, waa saas. Maqaamu lkhudba iyo maqaamu tacliim waa kala yihiin. Meesha nabiga uu damiirka jamciyey waa maqaamu tacliim bay ahayd. Marka waxa weeyaan maqaamu lkhudbana waxa weeyaan waxay keenaysaa in waxa weeyaan aad loo basdiyo, waxa weeye aad loo maartay ayay maartay. Qaar saasay ku jawaabeen, jawaabo kalena waa laga bixiyey. قال وحير قد حدثنا قتيبة بن سعيد وأبو بكر بن أبي شيبة وإسحاق الحنظلي جميعا عن ابن عيينة قال قتيبة وحير حدثنا سفيان عن عمر بن دينار أنه وسق سمع وحوم مقلع عطاء ويخبر كورما عن صفوان بن يعلى عن أبيه أنه وسق سمع النبي مقلي ويقرأ على المنبر، منبر ككو أخرناه ونادوا يا مالك أسوق أخرنا يوم مقلي. عبد الله بن عبد الرحمن مركا waxay shardiyaan nimanka la yiraahdo shaaficiyadu in khudbatuljumca lagu aqriyo aayad in la aqriyo aayad qur'aana in la aqriyo, saasay shardiyaan. Marka laakiin shardiyadaas nabiga inuu aqrin jiray ficilkiisa la soo wariyey, laakiin aqriya iyo waxa weeye amar kuma soo aroorin. Marka shardiye lama dhihi karee, waa iska mashruuc in aayad qur'aana khudbada lagu aqriyo. Midda kale in istiftaaxan la sameeyo, istiftaaxan in la laazimo oo qofka markuu waxa weeyaan uu khudbaynaya in alxamdu lilaahi uu tan ku bilowdo, hadyiga nabiga saasuu ahaan jiray sala alla alay slam. Wax kalena ma reebano inuu mid kale iska isticmaalo oo waxa weeyaan istiftaax kaloo waxa weeye in alxamdu lillahi naxmaduhu aanan ahayn oo khudbatulxaajahan aan ahayn inuu isticmaalana ma reebano. Laakiin hadyigii nabiga sala alla alay slam markuu khudbaynayo saasuu ahaan jiray inuu khudbatulxaajahan uu nabiga ku furfurto sala allah alay slam. وحدثني عبد الله بن عبد الرحمن الدارمي قال وحير أخبرنا يحيى بن حسان قال وحير حدثنا سليمان بن بلال عن يحيى بن سعيد عن عمرة بنت عبد الرحمن عن أختها ولاشيدة عن أخت ولال، waxay ka warisay gabar walaal ah oo licamrata camra u sugnaatay. Walaasha waxay leeyihiin waa ukhtuha min الرضاعة, ilan gabadha waxaa la dhahay bay leeyihiin bintu Xaarith, Camrana waa bintu Cabdiraxmaan, Umu Haashim bintu Xaarith baa la dhahay, Umu Haashim bintu Xaarith. Meeshaasa marka bushi laga soo jeediyo say walaasheeda u tahay. Camro waa ina Cabdiraxmaan, tanna waxa weeyaan waa bintu Xaarith. Waxay leeyihiin marka ukhtuha min aradaaca, wa xagga nuugmaday ku walaaloobeen. Can ukhtin licamrata u sugnaatay qaalat waxay tiri ukhtada Umu Haashim baa la dhahay, akhadtu waxaan ka qaatay qaaf walqur'aani almajiid, waxaan ka qaatay min fii rasuulillaah, rasuulka afkiisaan ka qaatay yowma aljumcati, maalinta jumcaha, wa huwa nabigana yaqra'u asagoo akhrinahayo bihaa suuratu qaaf cala almimbari, mimbarka korkiisa ku akhrin jiray fii kulli jumca, jumcad la arkaba suurat ljumca oo waxyaabo badan ka waranto oo ay ka mid tahay qiyaamihii iyo waxa weeyaan uu ku akhrin jiray nabiga slam jimco walbo, afka nabigaan ka xifdiye bay tiri. Marka mashruuc waaye in la aqriyo suuraddaas, waxa weeyaan qaaf in la aqriyo oo waxa weye khudbada waxa weye lagu aqriyo yay tusinaysa maarta inay mashruuc tahay tusinaysa. Macnaheeda ma aha qaaf keli baa la akrin maaho macnaheeda, saasay u fahmeenba Soomaalida qaar. Yaa markii khatiibkii la yara waayay, nin baa intuu kitaabka kala baxo qur-aan buu qaaf ku kor dareerin dadka, ma loo fasirayo dadkii, waxba loo wax axkaamoo laga bixin male, wax la qaaf alqur'aan inti la dareeriya laga soo degi. Sax ma saas, sax ma aha. Yani waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam khudbada wuxuu ku soo qaadan jiray suuratu qaaf wuxuu ku soo qaadan jiray, ee ma aha marka qaaf kale intuu aqriyo uu iska degi jira ma aha. Xadiidkan asagaa waxaa loo daliishaday khudbada. Hadda waxaan soo marnay khudbada nabiga inay dhexdhexaad ahayd, marna waxaan soo marnay qofka khudbadii soo gaaban inay daliil u tahay fiqiga ee aqoonta uu diinta uu leeyahay. Arrintaa gaabinta khudbada ah waa arrin iska nisbi ah, iska nisbi ah way inay salaadana gaabato, salaadana dheeraato, khudbadana dheeraato, khudbadana ay gaabato, salaadana ay dheeraato, arrintaa waa iska nisbi. Wa ilaa waxaa dhici nabiga calayhi salaam waa kan asagoo ku aqriyey qaaf ku aqriyey khudbadii, yani hadal kalena uu la socdo, suuratu qaaf oo iyadana saa ogaanta u dheerna wuu ku aqriyey, hadal kale oo khudbo kalena way la socotay meesha. Khudbada marka way dheer sooma, salaadiina muxuu ku aqriyey? Sabixisma iyo qaashiyuu ku aqriyey. Marka salaadii iyo khudbada yaa dheer? Khudbadii baa dheer. Marka marmar way dhici jirtay nabiga alay salaam inay khudbadiisa ka dheeraato. Marka waa iska nisbiye, ma aha waxa weeye arrin mar walbo saa'a ma aha. Waxadaaniihi Abu Daahir Axmed ibnu Camr ibnu Sarx qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Ibnu Wahb, Cabdullahi ibnu Wahb, can Yaxya ibnu Ayuub can Yaxya ibnu Saciid Can Camrata, Yaxya ibnu Saciid Alansaari wey, can Camrata binti Cabdiraxmaan, can ukhtin licamra binti Cabdiraxmaan, gabar walaal oo Camro walaasheeda ahayd, kaanat waxay ahayd akbaru minha, ayada way ka weyneede, bimili xadiidi Sulaymaan ibnu Bilaal. Yani gabadha Camro la dhalatay ayada way ka weyneed. Umu Hishaam bint Alxaaris baa la dhahaa, Umu Hishaam bint Alxaaris yay ahayd. Suuraddaa waxaan ka xifdiyey bay tiri Suuratu Qaaf, nabiga carab afkiiskaan ka xifdiyey. Marka arrintan in Qur'aan lagu akriyo khudbada oo aayad iyo ka badan in lagu aqriyo ah, waxaa shardiyey Shaaficiyadii iyaa shardiyeen, laakiin shardigaas waxa weye ishtiraadkaas wax tusahaya ma leh inay waajib tahay mase shardi tahay in khudbada aayad Qur'aan lagu aqriyo. Waxa weye arrintaas waa sida fiican, maxaa yeele nabiga hadigiisi saasuu ahaan jiray, aayad Qur'aana ayuu ku akrin jiray iyo Qur'aan waa ku akrin jiray. Waa sida hadyiga nabiga uu ahaa in Qur'aan khudbada laga helo oo khudba Qur'aan lagu aqriyo, laakiin shardi ma aha. Khudbada way asixi ayadoo aayad Qur'aana aan lagu aqrin. قال وحير حدثني محمد بن بشار قال وحير حدثنا محمد بن جعفر قال وحير حدثنا شعبة بن حجاج عن حبيب عن خبيب بن عبد الرحمن عن عبد الله بن محمد بن معن عن بنت لحارثة بن نعمان، واتن أم هشام بنت حارث بن نعمان، قالت waxay tiri: ما xafidtu, ma aanan xifdin Qaaf suuradda la dhaho, إلا min fii rasuuli illaah, rasuulka afkiisaan ka xifdiyey sala alla alay slam, yakhdubu wuu ku khudbaynahay, bihaa suuraddaas, kula jumcatin, jumco walba wuu ku khudbayn jiray. Qaalat waxay tiri: wa kaana wuxuu ahaa tanuurunaa, tanuurkanaga iyo waxa weeyaan foornahanagana wuxuu ahaa, iyo wa tanuuru rasuulillaah, rasuulka moofihiisa ama meesha waxa weye foornada rasuulka, waaxidan bay ahayd. Yacni jikada rasuulka iyo jikadeenna hal bay ahayd. Yani waxay oga xifdisa waxaa weeye guriga ay degan tahaa ku dhowaa masaajidka nabiga sal, masaajidka nabiga ku dhowaa. Annaga iyo nabiga waxaan isku ahayn hal jika ah, yaan wax ku wada karsan jirnay. Tanuurka waxaa weye waa meesha waxa weye foornada ama wax lagu karsado ama jikada ayaa hadda laga wada. Marka meeshaasay ka maqlaysa, halkaasay ay ka xifdida. Marka waxadaanaa Camaru Naaqdu, markana waa cajiibo, dhegta keli bay wax ku xifdaan, dhegta keli. Gabdhaha waagii hore lama geyn jirin Soomaalida, dugsi lama geyn jirin. Ayagoo marka adeegi meelahaasoo looda lisahayo oo meelahaas yay dhegta keli Qur-aanka ku baran jireen qaarkood, dhegta keli. Dumarka xifdigooda caadi ma ah iyo maskaxda caadi ma ah. Marka saasay gabadha dhegtu bay ku xifdisay nabiga akrinaya maalin walba jimco ah suuradda, saasay ku xifdisay. وxadaثna Camr bn Naaqid qaala wuxuu yihi xadaثna Yacquub ibn Ibrahim ibn Sacd qaala wuxuu yihi xadaثna abi, xadaثna abi, aabbahaygaa ii waran, Ibrahim ibn Sacd wey, can Muxamed ibn Isxaaq ibn Yasaar saaxibu siira qaala wuxuu yihi xadathanii Cabdullaahi ibn Abi Bakr ibn Muxamed ibn Camr ibn Xasm Alansaari can Yaxya ibn Cabdiraxmaan can ibn Cabdillaahi ibn Cabdiraxmaan ibn Sacd ibn Zuraarata can Ummi Hishaam bint Alxaaris ibn Nucmaan qaalat waxay tiri Ummu Hishaam: laqad kaana wuxuu ahaa tanuurunaa, tanuurkanaga ama jikadanaga, iyo wa tanuuru rasuulillaah, tanuurunaa wa tanuuru rasuulillaah, rasuulka jikadiisa, waaxidan mid buu ahaa. Hal jikaan wax ku wada karsan jirnay, sanatayni, 2 sana, aw sanatan ama sanad, iyo wa bacda sana, sanad qaarkiis. Wamaa akhadtu, ma aanan ka qaadanin oon ka xifdinin, Qaaf walqur'aani almajiid ma aanan ka qaadanin, ilaa can lisaani rasuulillaah, rasuulka carabkiisa baan ka qaatay. Yaqra'uha, xaalo uu aqrinahayo, kula yowmin, maalin walba oo jumcatin jumco ah, cala almimbari, mimbarka korkiisa ku aqrin jiray, id goortii khadaba annaas, dadka u khudbaynaya. Marka khudbada uu ku soo qaadan jiray Suuratu Qaaf jimco walbo. وxadaثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qala wuxuu yihi xadaثna Cabdullahi bn Idriis can Xusayn bn Cabdiraxmaan الSulami can Cumaarata ibn Ru'ba aw Ru'ayba qaala wuxuu yidhi: ra'aa, wuxuu arkay Bishir ibnu Marwaan, wuxuu arkay cala almimbari, mimbarka korkiis. Ra'aa, wuxuu arkay Cumaaradana, wuxuu arkay Bishir ibnu Marwaan ninkaa la dhaho iyo wuxuu ku arkay, waa nimanka reer Bani Umaya, oo cala almimbari, mimbarka korkiisa, raafican yaday, labadiisa gacmood kor u haya. Wuu ducaynayaa khudbadii waxa wey dhexdeeda, asagoo gacmaha kor u taagi buu arkay. Waxaa arkahayaa Cumaarataa arkahaya. Markaasuu wuxuu yidhi: qabax Allah, Ilaahay ha xumeeyo, haatayni lyadayn, labadaa gacmood Ilaahay ha xumeeyo. Laqad ra'aytu, waxaan arkay, rasuul Allahi baan arkay sal alla slam, maa yaziidu, aanan ka ziyaadinaynin, calaa an yaquula, calaa an yushiira, inuu ishaaro, biyadihi, gacantiisa, haakadaa, sidaas, wa ashaara biasbucihi lmusabbixa, fartiisan tasbiixsato yuu ishaaray. Marka ninkan asaga ah wuxuu samaynaya gacmuhu kor uu qaadqaadahay.
Gacmuhu sidan lahaa oo ducadii iyo wixii buu gacmaha yuu kor u qaadahay. Marka mashruuc ma aha khudbada jumcada in gacmaha kor uu khadiibka u qaado, mashruuc ma aha, mashruuc ma aha. Hadday ducadii iyo meeshii la ducaynaya imaato, gacmaha kor uma qaadayo. Allaahuma inuu imaado istisqaa oo roobdoon, markaa duca istisqaa hadduu keeno way sugan nabiga inuu gacmaha kor u qaado sal. Laakiin khudbada jumcada kale caadiga ah nabiga wuxuu samayn jiray inuu farta un saa dhaho, farta inuu saa dhaho nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo gacanta fartaas musabixada, tana musabixa la dhahaa, tan inuu ishaaro umuu nabiga calayhi salaatu wasalaam amuu ka ziyaadin jirin. Qabax Allah haatayn alyadayn buu yidhi, maxaa yeele sunnadii buu khilaafay iyo nabiga hadigiisii buu khilaafay. وxadaثna Qutaybaة ibnu Saciid قال wuxuu yidhi xadaثna Abu Cawaana Wadax ibn Cabdillahi Alyashkuri can Xusayn bn Cabdiraxmaan qaala wuxuu yidhi ra'aytu waxaan arkay Bishr ibn Marwaan baan arkay yowma aljumcati yarfacu yadayhi, isagoo gacmaha kor u qaadahayo. Faqaala Cumaaratu ibnu Ru'ayba wuxuu yidhi fadakara alxadiid naxwa, fadakara naxwahu, xadiidkaa horoo kale ayuu sheegay. Baab wuxuu baab yahay attaxiya, sunnadii lagu salaamahayay masjidka, walimaamu yakhtub, imaamkii oo khudbaynaya. Haddii aad soo gasho imaamkii oo khudbada jimcada akhrinayo masaajidkii, labadii ragcadeed ee lagu salaamahay ma tukan mase ma tukanaysa? In la tukanahayo mashruuciyadeeda yuu ku saabsan yahay. Marka baabkan baabu taxiya, taxiyatulmasjidkii buu ku saabsan yahay. Walimaamu walxaal alimaamu imaamkana yakhdubu uu khudbaynayo. Waxadathana Abu Rabiic Azahraani Sulaymaan ibnu Daawuud Alcataki وqutayba ibnu Saciid qaala waxay dhaheen xadathana Xamaad wahuwa ibnu Zayd can Camr ibni Dinaar can Jaabir ibni Cabdillaahi qaala Jaabir wuxuu yidhi bayna waqti annabiyu nabiga sala allahu calay wasalam yakhdubu uu khudbaynayo yowma aljumucati, maalin jumco ah, id goortaa jaaa rajulu nin baa yimid. Ninkaa sida noo imaan doonta riwaayaadka magaciisa waxaa la dhahay Sulayk ibn Camr Alqadafani ayaa la dhihi jiray. Faqaala lahu nabiyu, nabigaa wuxuu ku yidhi asallayta ma tukad yaa fulaanu, hebelow ma tukad? Qaala wuxuu yidhi la, ma aanan tukanin. Qaala nabigu wuxuu yidhi qum istaagoo farkac tuko. Labada rakacadood ee waxaa weye masaajidka lagu salaamahay ee taxiyatulmasjidka ahaa istaagay tukuu ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi xadathana Abubakr ibn Abi Shaybata ويعقوب ibn Ibraahim Addawraqi can Ibni Culayata Ismaaciil can Ayuub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani can Camr ibni Dinaar can Jaabir ibni Cabdillahi can الnabiy kamaa qaala Xamaadun, siduu Xamaad yidhi oo kale ayuu yidhi. Kamaa qaala Xamaad, marka Xamaad siduu yidhi oo kale ayuu sheegay. Xamaad hadda yaa mutaabacaynaya? Xamaad ninka mutaabacaynaya Ayuub ibn Abi Tamiim soo. Qaala wuxuu yidhi waxaa waye Ayuub kamaa qaala Xamaadun, Xamaad siduu yidhi, walam yadkuri rakcatayn, labada rakcadna ma sheegin, labada rakcad ma sheegin. Maya, Xamaad ibnu Zayd ha wuxuu mutaabacay, waxaa mutaabacaynaya Ayuub ibn Abi Tamiim. Camr ibn Dinaar bay labadaba ka warinaya. وxadaثna Qutaybaة بن Saciid وإسxaaq بن Ibrahim الdawraqi وإسxaaq ibn Ibrahim وإسxaaq ibn Ibrahim Alxandali ninkii ahaa waxaa weye raahooya. Qaala Qutaybatu wuxuu yidhi xadaثana, wa qaala Isxaaq wuxuu yidhi akhbaranaa. Labada siiqa Imaam Muslim way u kala yihiin, akhbaranaa iyo xadaثana cinda Imaam Muslim way kala yihiin, lakin cinda aljumhuur inay hal yihiin wey. Qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Sufyaan can Camr, Sufyaan ibnu Cuyayna wey, can Camr ibni Dinaar anahu isaga samica wuu maqlay Jaabir ibni Cabdillahi ayuu maqlay oo yaquulu leh dakhala rajulu almasjid, nin baa masaajidka soo galay, wa rasuulu llahi walxaal rasuulullahina yakhdubu uu khudbaynaya yowma aljumcati, maalinta jumcada. Faqaala wuxuu yidhi nabiga asallayta ma tukat? Qaala wuxuu yidhi laa, ma tukanin. Qaala wuxuu yidhi qum istaago fasalli rakcatayn, labada ragcadood tuko. Wa fii riwaayati Qutayba waxaa ku jiray qaala inuu nabigu yidhi salli rakcatayn, laba ragcadood tuko. وxadaثnii Muxamed بن Raafic وcabd بن Xumaydin qaala ibnu Raafic, Moxamed ibnu Raafic wuxuu yidhi xadaثana Cabdالrazaq qaala wuxuu yidhi akhbarana Ibnu Jurayj قال wuxuu yidhi akhbaranii Camr ibni Dinaar anahu isaga samica wuu maqlay Jaabir ibn Cabdillahi radi allahu canhu oo yaquulu leh jaءa rajulu nin baa yimid, wanabiyu walxaal annabiyu nabiga sal slamna cala almimbari, mimbarka korkiisa uu saaran yahay, yowma aljumcati, maalin jumca, yakhdubu uu khudbaynahay. Faqaala lahu wuxuu ku yidhaahday arakacta ma tukatay rakcatayn, laba ragcadood ma tukat? Qaala wuxuu yidhi laa, ma tukanin. Faqaala wuxuu yidhi irkac tuko. قال wuxuu yidhi xadaثna Moxamed ibnu Bashaar قال wuxuu yidhi xadaثna Moxamed wahuwa ibnu Jacfar wey قال wuxuu yidhi xadaثna Shucba can Camr ibni Dinaar قال wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay Jaabir ibni Cabdillaahi radi allahu canhu ayaan maqlay ana nabiya nabiga slam ayaa khadaba khudbeeyey. Faqaala nabiga wuxuu yidhi idaa jaaa markuu yimaado axadukum midkiin yowma aljumcati, maalinta jimcada markuu yimaado, waqad kharaja alimaam, ayuu imaamka uu soo baxay oo khudbadii uu taagan yahay, falyusalli rakcatayn, labada ragcadood ha tukado.
Waa masaajidka lagu salaamahay. وxadaثna Qutayba بن Saciid qala wuxuu xadaثna Leyth xa وxadaثna Muxamed ibn Rumxin qaala akhbarana Leyth عن Abi Zubayr Muxamed ibn Muslim ibn Tadrus Almaki can Jaabir anahu isaga qaala wuxuu yidhi: jaءa Sulaymaan, jaءa waxaa yimid Sulayk Alqadfani, Sulayk ibn Camr Alqatafaani ayaa yimid yowma aljumcati, maalinta jumca, warasuulullahina qaacidun uu fadhiyo, cala mimbari buu ku fadhiyey. Faqacada, wuu fadhiistay, Sulaykun, Sulayk wuu fadhiistay, qabla an yusallii, intuusan tukanin ka hor. Faqaala lahu nabiyu, nabigaa wuxuu ku yidhi: arakacta rakcatayn? Laba rakcadood ma tukad? Qaala wuxuu yidhi: laa. Qaala wuxuu yidhi: qum, istaago, farkachumaa, tuko. وxadaثna Isxaaq بن Ibrahim وعلي بن Khashram kilaahumaa can Ciisa ibn Yunus qaala Ibnu Khashram wuxuu yidhi: akhbarana Ciisa can Alacmash can Abi Sufyaan Dalxa ibn Naafic can Jaabir bni Cabdillahi qaala wuxuu yidhi: jaءa Sulaykun, Sulayk Alqadafaani baa yimid yowma aljumcati, maalinta jumcada, warasuulu llahi sal slam yakhdubu, uu khudbaynayo. Fajalasa, wuu fadhiistay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi nabiga: yaa Sulayku, Sulaykow, qum, istaagoo, farkac, tuko, rakcatayn, watajawaz, gaabi, fiihimaa, dhexdoodana gaabso oo soo gaabi. Uma qaala wuxuu yidhi nabiga: idaa jaa axadukum, midkiina markuu yimaado, yowma aljumcati, maalinta jumcada, walimaamu walxaal imaamkuna yakhdubu, uu khudbaynayo, falyarkac rakcatayn, laba rakcadood ha tukado, walyatajawaz fiihimaa, hana gaabiyo. Marka axaadiitan waxay tusinaysaa haddii qofka uu masaajidka soo galo maalinta jimcada, khadiibkiina uu khudbaynayo, inuusan iska fariisanaynin oo tukanahay. Waana siday culimmada badankooda qabaan. Xanafiyada iyaa diidan oo leeyihiin lama tukanahayo, waxaa yeelay waxaa soo arooray, marka waxaa soo arooray maalan aayadda qur-aanka ah: idaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Markii qur'aan la aqrinahayo aamusa, dhegaystana. Fastamicuu lahu waansituu, dhegaysta, aamusana yaa soo arooray. Khadiibkana aayado qur'aan iyo wax buu dareerinayaa, adiga haddaad tukanaysana wax baad ka akrinaysaa meeshoo ma aamusnid. Marka waxaad ku dhacday nahyi, waxa weeye qur-aanka aamusa markii la akrinaya lahaa baad ku dhacday leeyihiin. Midda kale waxay leeyihiin, waxaa la yidhi oo xadiidkii nabiga ku soo arooray: idaa qulta lisaaxibika yowma aljumcati idaa qulta lisaaxibika ansit walimaamu yakhdub faqad lagowta. Haddaad saaxiibkaada ku tiraahdo imaamka oo khudbaynaya maalinta jumcada aamus, laqwi baad la timaadee, laqwi baad la timaado oo jumcadaadii ajirkeedu wuu kaa buray. Ninkaa asagaa waxa uu sameeyey soo macruuf ma ahayn? Macruuf wey, munkar wey wuu reebahay, macruuf wuu samaynahay, haddana waxaa la yidhi laqwi, jumcadii kuuma jirto. Marka yani waxa weeyaan sunno marka inuu la imaado waxay noqonaysaa marka arrintaas yay ku tahay khalad bay leeyihiin. Laakiin waxaa looga jawaabay ninkan, maxaad ooga jawaabaysaan baa nabiga uu dhihi istaag ee kac tuko uu yidhi, maxaad ooga jawaabaysaa? Waxay dhaheen arrinta arrin kalaa meesha ku jirto, ninka wuu aradnaa, ninka wuu aradnaa, wuxuu rabay nabiga in la arko ninka aradka ka muuqdo si wax loogu sadaqaysto, aradkaasuu rabay in la arko. Laakiin taa waxaa diidaysaa la yidhi xadiidkan fiiri: idaa jaa axadukum yowma aljumca walimaamu yakhdub falyarkac rakcatayn. Si madax bannaan buu nabiga wuxuu u yidhi hadduu midkiina yimaado maalinta jumcada imaamka oo khudbaynaya ha tukado laba rakacadood. Marka xadiidkan nin kuma saabsano, nin la istaajiye kuma saabsano, toos buu nabiga amarkaa u bixiyey sala allahu calayh wasalam. Baab wuxuu baab yahay xadiidu tacliimi, xadiidkii waxbaridda, fi lkhudbati, khudbada dhexdeeda wax la isku baro. Imaamkii asagoo khudbaynayo qof jaahil ah oo waxbarid u baahan hadduu yimaado inuu wax bari karo xadiidkeedii. Waxadaanaa Shaybaan ibnu Faruukh qaala wuxuu yidhi xadaanaa Sulaymaan ibnu Mugiirata qaala wuxuu yidhi xadaanaa Xumayd ibnu Hilaal qaala wuxuu yidhi qaala Abu Rifaacata, Abu Rifaaca wuxuu yidhaahday: intahaytu ila nabiyi, nabigaan soo gaaray, nabigaan u imid, wa huwa alxaal huwa asagoo yakhdubu, khudbaynayo. Qaala wuxuu yidhi: faqultu, waxaan ku idhi: yaa rasuul Allahayow, rajulun ana rajulun, waa mubtada, khabar mubtadihiisa xadfan yahay. Rajulun ana rajulun, aniga nin baan ahay, gariibun oo gariib oo musaafir ah, jaa wuu yimid, ninkaasoo jaaa yimid, ninkaasoo jaaa yimid, yas'alu, asagoo weydinayo, can diinihi, diintiisu wax ka weydinaya, laa yadri, ma garanahayo, maa diinuhu, diintiisa waxay tahayna ma garanahayo, diintiisa waxba kama yaqaan. Waka yani waxaa weye dadkii akhyaarta ahaa waxay qiranahayaan jahligooda, jahligooday qiranayaanoo diintayda waxba kama aqaani, waa qofka inuu qirto. Laakiin Soomaalitaa waa lagu karla qofka inuu jaahil yahay inuu aamino oo diinta uusan waxba ka aqoonin. Maya, ma caqli, nin weyn baa taa, caqli sooma qabti? Caqli iyo cilmigana waa is wadaan? Isma wadaan. Caqli iyo cilmi isma wadaan, waxba kama jiro. Wuxuu rabaa hadda inuu iska fatwoodo, wuu iska fatwoon rabaa asagoo jaahil ah oo diinta Ilahay waxba ka aqoonin.
Yuu rabaa ani say ila tahay inuu dhaho, diinta Ilaahay ka dhaho. Diinta Ilaahayna way ila tahay ma ah, diinta hawa iyo waxay ila tahay ma ah. Marka wuxuu yidhi: laa yadri, ninkaa ma garanayo, maa diinuhu, diintiisa maxay tahay. Qaala wuxuu yidhi: fa aqbala calaya rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa igu soo jeestay marka. Wa taraka khudbatahu, khudbadiisana wuu iska dhaafay, xata intaha ilaya, ilaa uu ii imaado. Rasuulku wuu ii imaaday. Faqacad, wuxuu yidhaha marka, fa utiya, nabiga waxaa loo keenay bikursiyin, kursi baa loo keenay, bikursiyin baa loo keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam, kursi ayaa loo keenay. Kursigaasoo wuxuu yidhi xasibtu aan u malaynahayo qawaa'imahu, addimadiisa inay yihiin xadiidan, bir, inay bir ka samaysan yihiin. Marka kelimadan xasibtu ah yaa laisku hayaayo, riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray qaala Xasan wuxuu yidhi qawaa'imuhu xadiid, qawaa'imuhu xadiid. Nawawi marka wuxuu leeyahay, Qaadi Ciyaad ba wuxuu leeyahay keyrkiis tasxiif waay, wasawaabu laa yadri Xasanu waa meesha ku jirtaa, laa yadri Xasanu min hiya, man hiya. Saas Xasankaasna waa Xasan ibnu Muslim arraawi ee ka maya. Ayib, meesha ma gaar, meesha weli ma gaar. Wuxuu yidhi xasibtu waxaan u malaynayaa qawaa'imuhu, addimihiisa inay ahaayeen xadiidan, bir. Waxa weye wuxuu ka samaysnaa inta kale geeda iyo qoryuu ka samaysnaa, xagga lugahana biray ahaayeen, saasaan u malaynayaa, saasuu yidhi. Laakiin waxay leeyihiin asaga unbaa bira u maleeyey mooyaane, kursiga lugihiisana waxay ahaayeen geeday ahaayeen, way madmadoobaayeen addimaha, rangi iyo wax intii la marmariyuu madoobaa. Wuxuu u qaatay marka inay bir yihiin, inay bir yihiin saas ugu qaatay. Qaala wuxuu yidhi faqacada calayhi rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa ku dul fadhiistay. Wajacala wuxuu bilaabay yucallimunii inuu barahayo mimaa qaarkii ka mid ah callamahu Allahu, Ilaahay uu baray. Uma ataa khudbatahu, khudbadiisuu yimid, faatama aakhirahaa, intii dambe u dhammaystiray. Isagoo khudbaynaya nin baa yimid, wuxuu yidhi: nin waxaan ahaa musaafura, haddana jaahila oo diintiisa waxba ka aqoonin, waxaan rabaa diintaydii in la ii baro. Nabiga calayhi sala slam khudbadii ka tagay oo waxa weye kursi loo geeyey oo kursigii ku fadhiistay buu ninkii baray. Markuu baray oo wax baray buu kadib buu nabiga khudbada ku soo naqday. Marka khudbada inay xiriirto oo khudbada uu isku xiriirto oo waxa weye muwaalaad shardi ma ah, shardi ma ah, way kala gu'i kartaa khudbada, wax baa dhexda la gelin karaa, yani waxba dhib ah. Muwaalaad yani shardi ma aha khudbada inay isku xiriirto, shardi ma aha muwaalaadkaas iyo looma shardinahayo. Qaala raximah llah: baabu wuxuu baab yahay maa yaqra'u, wuxuu aqrinayo qofka, fii salaati aljumuca, salaada jumcada dhexdeeda, ama baabu maa yuqra'u fii salaati aljumuca, salaada jumcada wixii lagu dhex akrin lahaa ayuu ku saabsan yahay. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Cabdullaahi ibnu Maslama ibnu Alqacnab Alqacnabi qaala wuxuu yidhi xadaanaa Sulaymaan wahuwa ibnu Bilaal can Jacfar can abiihi can ibni Abi Raafic qaala wuxuu yidhi istukhlifa, waxaa madax laga dhigoo khaliif laga dhigay Marwaan, Marwaan ibnu Xakam. Istakhlafa wuxuu madax ka dhigay oo oga tagay Marwaanu, Marwaan, Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra buu cala almadiinati ooga tagay. Wa kharaja wuxuuna u baxay Marwaan ilaa Makata, makuu u baxay. Marwaan ibnu Xakam baa wuxuu magaalada Madiina ka ahaa, yacni waali buu ka ahaa. Markaa makuu aaday, Abu Hurayra oga tegay marka inuu dadka salaadihii iyo sii tujiyo. Fasallaa lana Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu ina tujiyey aljumucata, jumcadii buu ina tujiyey. Faqara'a wuxuu aqriyey bacda suurati ljumuca, suurat ljumca gadaasheed wuxuu aqriyey fi rakcati alaakhira, rakcaddii dambe, idaa jaa'aka almunaafiquun buu aqriyey. Rakcaddii hore wuxuu ku aqriyey suurat ljumuca, rakcaddii labaadna wuxuu ku aqriyey suurat lmunaafiquun. Qaala wuxuu yidhi faadraktu Abaa Hurayra, Abaa Hurayraan soo gaaray, xiina goortii insarafa, salaaddii uu ka baxay waan u imid. Faqultu lahu waxaan ku yidhi innaka adiga qara'ta waxaad ku aqrisay suuradda, waxaad ku aqrisay salaada bisuuratayni, laba suurad. Kaana Caliy bnu Abi Aalib wuxuu ahaa yaqra'u bihimaa, labadooda wuu aqrin jiray bilkuufa, Kuufa markaan joogno Calina saasuu ugu aqrin jiray labadan suuradood jimcada. Faqaala Abu Hurayra wuxuu yidhi innii aniga samictu waan maqlay rasuul Allahi sal oo yaqra'u aqrinahayo bihimaa, labadan suuradood, yowma aljumuca, maalinta jumcada. Yani rakcadda hore in suurat ljumuca Lagu aqriyo, rakcadda labaadna Suurat Lmunaafiquun lagu aqriyo. Midda hore waxay ka hadlaysaa jumcadii ay ka hadlaysaa, oo waxaa weye aayadaha u dambeeya iyo meelahaas waxay ka hadlaysaa jumcadii iyo arrimay ka hadlaysaa. Middan dambena waxay ka hadlaysaa Suurat Lmunaafiqiin, munaafiqiinta iyo sifaadkooda iyo waxa weeyaan iyo way ka hadlaysaa. Marka waxadathana Qutayba ibnu Saciid wa Abubakr ibn Abi Shaybata qaala, waxay dhaheen: xadathana Xaatim ibn Ismaaciil xa وxadaثna Qutaybata qaala xadaثna Cabdilcaziiz, yani Adraawardiy, قال عبد العزيز بن محمد الدراوردي، كلاهما عن جعفر عن أبيه عن عبيد الله بن أبي رافع قال wuxuu yidhi: istakhlafa wuxuu ooga tegay Marwaanu Abaa Hurayratu bimilihi, Madiinu ooga tegay bimilihi, kii kaas horoo kale uu wariyey, غayra ana fii riwaayati Xaatim, yani Xaatim baa riwaayadiisa waxaa ku sugnaa faqara'a bisuurati aljumuca fi sajda aluulaa, ragcadda horuu ku aqriyay, wa fi laakhirati, midda dambena idaa jaa'aka almunaafiquun buu ku aqriyay. Wa riwaayatu Cabdilcaziizna mila xadiidi Sulaymaan ibnu Bilaal buu la mid yahay. وxadaثna Yaxya ibnu Yaxya وabubakr ibn Abi Shaybata waisxaaq jamiica can Jariir qaala Yaxya wuxuu yidhi: akhbarana Jariir can Ibraahim ibni Muxamed ibni Muntashir can abiihi can Xabiib ibnu Salim mawla Nucmaan ibnu Bashiir can Nucmaan ibnu Bashiir qaala wuxuu yidhi: kaana rasuul lahi wuxuu ahaa yaqra'u mid aqriyo fi lciidayn, labada ciidood wuxuu ku aqrin jiray, wa fi ljumcati, jumcada, bisabixisma rabbika alaclaa wahal ataaka xadiidu lghaashiya ayuu ku aqrin jiray. Marka jumcada mararka qaarna wuxuu ku aqrin jiray suuratu Aljumca wa suuratu Almunaafiquun, marka qaarna wuxuu ku aqrin jiray suuratu Sabixisma rabbika alaclaa iyo suuratu Alghaashiya ayuu ku aqrin jiray. Qaala wuxuu yidhi: waida ijtamaca, hadday kulmaan, alciidu waljumca, jimco iyo ciiddii baa kulmay, hal maalin baa ciid iyo jimco wada noqdeen, fii yowmin waaxidin, hal maalin ah, yaqra'u wuu akhrin jiray bihimaa aydan fi salaatayn, labadaas suuradood waxaa weye Sabixisma iyo waxaa weeyaan suuradda kale Khaashiyana, ciiddana waa ku akhrin jiray, jimcadana waa ku akhrin jiray, ayagoo hal maalin ah. وxadaثna Qutaybaة ibnu Saciid qala wuxuu yihi: xadaثna Abu Cawaana Wadax ibn Cabdillahi Alyashkuri can Ibrahim ibn Muxamed ibn Muntashir bihada isnaadi buu ku wariyey. Qala wuxuu yihi: waxadaثna Camr الnaaqid qala wuxuu yihi: xadaثna Sufyaan ibn Cuyayna can Damrata ibn Saciid can Cubaydillaahi ibni Cabdillaah qaala wuxuu yidhi: kataba wuu qoray Addaxaak ibnu Qays yaa ila Nucmaan ibnu Bashiir u qoray, yas'aluhu xaalo uu weydiinayo, ayi shayin qara'a rasuulu llah, shaygeebuu rasuulku ku akhriyay yowma aljumcati, maalinta jimcada, siwa suurat ljumca, suurat ljumca waxaan ahayn oo uu ku akhriyay ma jira? Faqaala wuxuu yidhi: kaana yaqra'u hal ataaka, hal ataakuu akhrin jiray, hal ataaka xadiidu lghaashiya. Baab wuxuu baab maa yuqra'u, waxa la aqrinayo, fii yowmi aljumcati, maalinta jumcada waxa la aqrinayo, yani subaxa salaada fajarkeed jumcada ah wixii lagu aqrin lahaa. Qala wuxuu yidhi: xadathana Abubakr ibn Abi Shaybata qala wuxuu yidhi: xadathana Cabda ibnu Sulaymaan can Sufyaan can Mukhawal ibnu Zaa'ida ibnu Rashid can Muslim Albatiin can Saciid ibni Jubayr can Ibni Cabaasin ana nabiya, nabiga, kaana wuxuu ah yaqra'u mid aqriya fi salaati alfajri, salaada subax, yowma aljumcati, maalinta jumcada ah, aliflaamiim tanziilu sajdu akhrin jiray, wahal ataaka xadiidu lghaashiyu akhrin jiray, wahal ataa cala alinsaani xiinu min addahri ayuu akhrin jiray. Wa ana nabiya, nabiga, kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid aqriyo fii salaati aljumcati, salaada jumcada, suurata Aljumca walmunaafiqiin buu akhrin jiray. Waxadathana Ibnu Numayr qaala wuxuu yidhi: xadathana abi xa Maxamed ibn Cabdillahi ibn Numayr, aabihiisa Cabdullahi ibn Numayr buu ka wariyey. Waxadathana Abu Kurayb qaala wuxuu yidhi: xadathana Wakiic, kilaahumaa can Sufyaan bay ka wariyeen bihada alisnaadi, waa Sufyaan ibn Saciidin Athawri, milahu, isagoo kale. وxadaثna Maxamed ibn Bashaar qala wuxuu yidhi: xadathana Maxamed ibn Jacfar qala wuxuu yidhi: xadathana Shucba can Mukhawal ibn Rashid bihada alisnaadi milahu fi salaatayni, labada salaadbo, kiltayhimaa, labada suurad buu ku kala aqriyay, kama qaala Sufyaan siduu yidhi. xadaثnii Zuhayr بن Xarb قال wuxuu xadaثna Wakiic can Sufyaan بن Saciid الثوري can Sacd بن Ibrahim can Cabdiraxmaan الأعرج can Abi Hurayrata an النبي صل slam anahu kana yaqra'u fi alfajri yowma aljumcati alif laam mim tanziilu sajd ku akhrin jiray, wahal ataa cala alinsaan ayuu ku akhrin jiray. Marka waxaa laga qaadan mashruuciyada subaxa fajarka jumcada in lagu akhriyo labadaas suuradood inay mashruuc tahay, in la daa'imana inaysan dhib lahayn. Imaam Maalig oo kale karaahiyeystay in waxaa weeyaan lagu aqriyo suuratu sajda. Wuxuu yidhi waxaa soo kordhaysaa sajdo dheeraad ah, sujuud dheeraad ah baa soo kordhaysa, sujuud dheeraad ah ayaa soo kordhaysaa. Saa daraaddeeda waa in waxyaabo kale la aqriyo yidhi, oo waxa weeyaan la aqriyo. Marka adi waxa weeyaan in la aqriyo oo la daa'imo nabiga hadigiisu ahaa, saasuu samayn jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Daqiiq Alciid wuxuu leeyahay haddii laga cabsanayo juhaash, dadka jaahiliinta inay u qaataan inay waajib tahayba, dad jaahiliina inay u qaataanba in la aqriyo inay waajib tahay, in kolkol laga tagaa fiican, in kolkol yani in la muujiyo inay arrinta khasab ahayn Oo subaxa jumcada waxyaabo kale in laiska aqriyo, arrintaa way fiican tahay. Dadka jaahiliinta ilan si kale ay u qaadanayaan sujuudan soo kordhayso lafteed. Qaar baa la arkaa inay tashwiish ku keento, qaar baa la arkaa inay wareer ku keentaba. Nin oday ah oo jiif ahaan jiro oo markii dambe iska rataageriyey yaa wuxuu jiiraan la ahaa meeshan ay taamta jiiraan la ahaa. Markaasuu maalinku marka wuxuu yidhi, adeer, nimankan aytaamta ah subaxa jimcada ah saddex ragcadood bayna tujiyaan, salaada fajarka ee jimcada ah saddex ragcadood bayna tujiyaan. Haddama subaxyaha kale ugu saame ahe, subaxya kale waa caadi, laba ragcadood baan tukanaa, laakiin subaxa jimcada ah saddex ragcadood bayna tujiyaan. Waxaan fahmay marka duqa inay ka wareertay sujuudan dheeraadka ee waxa weye la sujuudahaya markay suuratul jumca la aqriyo inuu u qaato ragcad kale. Marka Ibnu Daqiiq Alciid wuxuu leeyahay dadka juhaasha hadday tashwiishka iyo waxyaabaha ku keenayso marwar in laga tago waxa weeyaan way fiicanta. قال وحير حدثني أبو طاهر قال وحير حدثني ابن وهب عن إبراهيم بن سعد عن أبيه عن أعرج عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقرأ وحوها من أقرئه في الصبح صلاة الصبح يوم الجمعة بألف لام ميم تنزيل بو أخرين جري في الركعة الأولى بو أخرين جري، وفي الثانية مدة لبعضنا هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا، ونا دمين جري سورة انتو باللابو يو دمين جري. باب حبابي الصلاة، صلاة اللي تكنها هي بعد الجمعة، جمعة كدب، صلاة الجمعة كدب سنة اللي تكن جري سنة اللي تكن أي كساب سي. وحدثنا يحيى ابن يحيى التميمي قال حين أخبرنا خالد بن عبد الله عن سهل عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه أبو صالح الذكواني السمان عن أبي هريرة عن النبي قال وحيرة أبو هريرة قال رسول الله وحيرة إذا صلى أحدكم متكين مركو تكذو الجمعة، جمعة مركو تكذو فليصلي بعدها أربعة، جمعة قداشات أفر تكذو. وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وعمرو الناقد قال وحيرة حدثنا عبد الله بن إدريس عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه أبي صالح السمان عن أبي هريرة قال وحيرة قال رسول الله إذا صليتم مركو تكتان بعد الجمعة جمعة كدب فصلوا تكذا، إذا صليتم مركا تكتان بعد الجمعة فصلوا أربعة أفر تكذا. زاد عمر وحكو كرني في روايته قال ابن إدريس وحير قال سهيل وإن عجل بك شيء هذا وحكو ددجيو وح أنا دقدقتو دربا آد بحضو كان هدو كو قبصدو فصلي ركعتين في المسجد، لبا ركعة المساجد كو تكو، والركعتين إذا رجعت لبا ركعة مركا غوري كو نقطو تكو غوري كو تكو. وحدثني زهير بن حرب قال وحير حدثنا جرير حاء قال وحير حدثنا عمرو الناقد وأبو كريب محمد بن علاء قال وحير حدثنا وكيع عن سفيان بن سعيد الثوري كلاهما عن سهيل عن أبيه عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وحيري من كان منكم قفكي إذنك إذن كميدة أهذي مصليا مت كان بعد الجمعة جمعة كذب فليصلي أربعة أفر كذب. وليس كمجر في حديث جرير منكم كمجر. وحدثنا يحيى بن يحيى ومحمد بن رمح قال وحيد أخبرنا الليث حاء وحدثنا قتيبة قال وحيد حدثنا الليث عن نافع عن عبد الله أنه كان وحوها عبد الله بن عبد الله wuxuu ahaan jiray Cabdullaahi ibn Cumar annahu kaana wuxuu ahaa idaa salla aljumca jumcada markuu tukado insarafa wuu bixi jiray wuu gadoomi jiray fasallaa sajdatayn laba ragcadood buu ku tukan jiray fii beytihi gurigiisa. Uma qaala wuxuu yidhi kaana rasuulullahi baa wuxuu ahaa yasnacu daalik, nabiga saasuu samayn jiray. وحدثنا يحيى ابن يحيى قال وحير قرأت على مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أنه عبد الله بن عمر با وصفه وحuu tilmaamay تطوع صلاة رسول الله رسولك صلاة سنة tilmaamay. قال wuxuu yidhi فكان nabigu wuxuu ahaa laa yusalli mid aanan tukanin بعد الجمعة جمعة kadib xataa yansarif ilaa uu ka baxo oo ka gadoomo muusan tukan jirin fayusallii rakcatayn laba ragcadood buu ku tukan jiray guriga ku tukan jiray. Qaala Yaxya wuxuu yidhi adunnunii waxaan isku malaynayaa qara'tu inaan aqriyey fayusallii aw albatta. قال wuxuu yidhi xadathana Abu Bakr ibn Abi Shayba. Marka Cabdullaahi isaga labadaasuu soo guuriyey amarkaasna wuu soo arooray oo markaad tukataan jimcada gadaasheed afar tukadana wuu soo arooray. Marka Cabdullaahi isaga amarkaa ma ogeyn laakiin ficilka nabiga yuu soo guuriyey inuu saa sameeyey. قال وحير حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وزهير بن حرب وابن نمير قال زهير وحير حدثنا سفيان بن عيينة قال وحير حدثنا عمرو عن الزهري عن سالم عن أبيه سالم بن عبد الله عن أبيه عبد الله بن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي من تكذا بعد الجمعة ركعتين بتكنجر. قال وحير حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال وحير حدثنا غندر محمد بن جعفر عن ابن جريج قال وحير أخبرني عمر بن عطاء ابن أبي الخوار أن نافع بن جبير أرسله أدري إلى الصائب ابن أخت نمر بأدري يسأله حالة ويدنا عن شيء شيء قاسو رآه وكو أركي منه أسيح حقيسة معاوية بن أبي سفيان في الصلاة صلاة أحداث. فقال مركز سبحانه نعم، يعني معاوية وتكنه الجمعة كذب وأركي.
Marka arrintaa asagoo weydiinahayo yuu ninkaa khabar u diray. Faqaala wuxuu yidhi: nacam haa, sallaytu waan tukaday, macahu Mucaawiya maciisaan tukaday, aljumcata jumcada, fi lmaqsuura, maqsuuraan ku tukaday. Maqsuuradana waxay ahayd Mucaawiya yaa asagoo mar dadka tujinaya yaa nin khawaarij ah yaa seef ku dhuftay, wax buu ku dhuftay, seef yuu ku dhuftay. Markii dambe marka waxaa la sameeyey oo Mucaawiya uu sameeyey, meesha imaamka uu dadka ku tujinayo meel yaroo dhisan baa laga dhigay, maqsuura, meel yaroo gaaban oo ilaa imaamka halka laga arkahayo oo inta kalena dadka ka xijaabayso, meeshaasa maqsuura la dhahay. Meeshaasaan ku arkay, maqsuuradaan ku arkay. Falamaa sallama alimaam, imaamka markuu salaamo noqsaday, yaan qumtu fii maqaami, meeshaydii baan istaagay, fasallaytu waan tukaday. Falamaa goortii dakhala uu galay yu arsala ilaya ii soo diray. Faqaala wuxuu yidhi: laa tacud, ha ku noqonin, limaa facalta waxaad samaysay. Idaa salta aljumca, jumcada markaad tukato, falaa tasilha, ha ku xiriirinin, bisalaatin salaad kale ha ku xiriirinin, xataa takallama, xataa tatakalam, ilaa aad ka hadasho, ow takhruja aad ka baxdo. Fa ina rasuula ilaahay amaranaa wuuna amray bidalika arrinka, allah nuusila inaanan ku xiriirin salaatan salaad bisalaatin salaad kale inaanan ku xiriirin, xataa natakallama ilaa aan ka hadalno, ow nakhruja aan ka baxno. Marka salaada saa looga baxaba, qum inaad tiraahdo meesha ka istaago, sida nimankan xanafiyada saa sameeya. Xanaafta Soomaalka hadda kuwan Eeshiyaanka ee tabliiqa imaanaya, salaad marka saa looga soo baxay, gow meesha buu ka istaagi. Saa sax ma aha, sax ma aha. Qofka waxaa weeye ama inaad hadasho ama meesha aad ka wareegto. Waxay leeyihiin waa fasli in la kala qaado bayna waxaa weeye salaadaha sunanka iyo salaadaha waajibka ah, in la kala qaado oo fasli uu u dhaxeeyo. وxadثna هاrون بن عبد الله قال wuxuu xadثna xajaaj بن محمد قال wuxuu yidhi قال ابن جريج wuxuu yidhi: أخبرني عمر بن عطاء أن نافع بن جبير ba أرسله u diray إلى السائب بن يزيد بن أخت نمر، وساق الحديث xadiidkii buu kaxeeyey بمثله asagoo kale, غayra mithlihi xadiidkaa horoo kale, غayra laakin أنه qaala wuxuu yidhi: falama sallama markuu salaamo noqsaday yaan qumtu waan ka istaagay fii maqaami meeshaydan ka istaagay, walam yadkur alimaam, imaam ma sheegin asaga, imaamka ma sheegin. Kitaab alciidayn. Wallahu subxana wa tacaala.